Maalmahan waxaa si xoog ah isku soo taraya dumarka ka cabanaya inta badan in rag ay muuqaalo ay ka duubeen isla markaasina ay ka faafiyeen. Arrimahaasina in badan baraha bulshada waad ku aragteen dumar badan oo aad u cabanayo oo arrimahaasi aad uga cabanayo. Haddaba maanta dhacdadan aan kor taaganahay ayaa waxa ay tahay dhacdo laga sheekeeyey amaba gabadha ee ku dhacday ee ka sheekeysay. Laakiin annaga oo sharafteeda iyo dhowreyno muxuu ahaa qiimaheeda, codkeedana waan bedelnay, qisada inoo sheekeysana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxa ay tiri: inan baan wada soconnay in muddo ah, waxaan ku heshiinay in aan reer yagleelno amaba aan guri aan dhisanno, aan ku midowno. Marka in muddaan wada sheekeysanaynay, inta badan caadi u soo wici jiray, u sheekeysan jirnay. Kadib wuxuu bilaabay in uu marka dambe usoo waco muuqaal ama video aan ku sheekeysano. Kadibna uu yiraahdo: maasha Allah, wejigaada uu qurux badan yahay, bal timahaada i tus, timihii tus, hor u soco, kan wad. Adiga ugu dambeyn ilaa halkii uu rabay in uu gaaro uu gaaray, isla markaasina gabadha uu ku cadaadin jiray inay muuqaalo ay usoo duubto, isaga oo markaasna wax yar oo adduunyo ah oo aan weyneyn kaga bedelanayay. Lacag yar buu usoo dirayay sidii mataqaana iyada ay sheegtay. Iyada nafteeda way israacisay oo waxay islahayd ninkan waa ninka mustaqbalkaaga noqon doono, wax kastana way u hibaysay. Taasi beddelkeeda waxay keentay marka inuu ahaa nin danaysta ah, doonayay dan gooni ah markaa watay, ayna dhab ka ahayn in uu guursado. Waxa ay marka keentay in gabadhii markii arrintii ay dhacday ay muddana socotay ay tiri: niyow, xaalkaaga uma aan bogin, waayo arrinteeni dhanba sheeko unbasay dhaafi laadahay. Marka inaad ka dhabayso yaani ila qurux badan ina fiican. Isagana uu ku yiri: maya, aniga yoolkii aan lahaa iyo ulajeedadii aan lahaa waa gaaray, saas daraaddeed meel igama socotid, daa'im abadanna sidan baynu ku kala joogaynaa. Arrinta markii gabadhii ka xanaaqdayna waxay tii: waa xanaaqay, waa xanaaqay oo hadalla gaf xataa mataqaana waa ku yiri. Kadib wuxuu yiri: maxaad la waaleysaa, cawradooda dhan baan mataqaana gacanta ku hayaa, saan doono ayaan ka yeelaya. Muddo yar kadib waxaan arkay muuqaalo inay aniga ka mid ah oo mataqaana lasoo gelgelinayo baraha bulshada. Taasi marka waxay keentay gabadhii in habeenii maalin TV joog midna mataqaana inaysan u jirin, oo habeenii maalinna ay walbahaar iyo caloolyow ay saaxiib la tahay. Arrintaas marka waxay keentay in ay baraha bulshada ay la wadaagto iyadoo kaga digayso in gabdho badan oo iyadana mataqaana sidaas oo kale hadda lafteeda ku jiro arrinta iyada sameynayo inay ka digtoonaadaan, isla markaasina aysan samayn. Inta badan muuqaalada dadku waxay iskugu diraan WhatsApp-ka oo isaga laftiisa aaminkiisa mataqaana uu aada u kooban yahay. Taasi marka waxa ay keenaysaa in gabdho badan oo muuqaala ragga u dirayo inay marka dambana ay ka shallaayaan amaba ay ku noqoto caqabad aysan ka gudbi karin. Muhiimaddu waxaa weeye sidiisaba qofka marka uu yahay mustaqbal doon inta badan ma ku weydiiyo muuqaalo anshaxumo ah iyo muuqaalo qaawan ii soo dir, waayo waa qof doonayo in mataqaanaa aada noqoto caruurtiisa hooyadood. Marka kulama rabo xumaan ee wanaagga ayuu kala talinaya. Laakiin haddaa aragto qofka inta badan arrimahaasi daydayo, kama ahan dhab ee waa dhalanteed. Haddaba gabadhan dhacdadan ay ka sheekeynayso iyada keligeed mataqaanaa ma ahan. Waxaan wada xusuusanaa in maalmo dhoweyd intii Ramadaanka ka horreysay in muuqaalo badan oo anshaxumo ah oo gabdho laga duubay in baraha bulshada Aada loola wadaagayay, lasoo gelinayay, laakiin gabdhihiina geesiyaal intay noqdeen eeba inkireen. Gabadha iyadoo arkayso wejigeedii wixii muuqdo inay tiraahdo maba ihiba aniga, waa geesinimo. Haddaad ku inkirto oo dhahdo maba ihiba aniga, qof ii eg buu ahaa, aniga ma ahayn, maba sameeyo waxan, waa waddada keliya aad kaga reyn karta weeye. Waana sax haddii isaga mataqaana uu isgaran waayey damiirkiisa iyo bili-aadinimadiisa iyo sharaftiisa, hadday quurtay in ma taqaannaa gabar walaashii uu soo bandhigo, maxaa kuu diidaya marka adigana in aad markii uu xumaan uu sameeyey aad ku inkirto, tiraahdo maba ihiba aniga? Marka calaa kulli xaal gabadhan waa dhibane. Gabdho badan oo dhibanayaal ah oo haddana rakaatadaas ku jira ayaa jira. Marka gabdhaha qaar laba ayay isku darsadaan, iyada oo muxuaha muuqaaladaasi qofkii uu ka hayay oo ku rakaateeyey oo marka dambana uu ka dalbanayo in mataqaana gogol uu la wadaago, haddii kale muuqaalada uu faafinayo, haddana gogoshii inay u ogolaato muuqaalo kale ka sii duubana ka sii daran. Marka intaysa taas kugu dhici lahayd, maanta ayaad bannaanka joogtaa ee walaal isqabo oo arrintaada dib u dhigo. Muxuu ahaa arrimahan iyaga ehna waa arrimo xasaasi ah, baraha bulshada kusoo badanayo. Aakhiru zamaan baa hadda mataqaana yaala jooga, nin kastana wuu ogyahay, qof kasta baraha bulshada isticmaalana arrimahan inay dhacaan nin kasta waa ogyahay, gabdhaha inay si gaar ah ugu dhacaanna waa la wada ogyahay. Marka wax adiga kuu gaar ah ma ahan, dulqaad samee insha Allah.